Allahu rabbilcaalamiin, maa sha Allahu rabbilcaalamiin. Waxaan u arkaa arrin farxad leh oo aad iyo aad loo hambalyeeyo ayaan u arkaa. Haddii abeed maaye arrintaas ay halkaa laga sameeyeyna waa arrin Soomaali oo dhan waxtar u noqonaysa weeyaan. Sababtu tahay dhiiggii daadanaya haddii lagu beddelay in maxaabiista la isweydaarsado oo walaaltinimo lagu dhammeeyo, waxay taas muujinaysaa waddadii shanta Soomaaliyeed ku samaysmayna inay soo bilaabmaysaa. Rajadaa in badan baynu eegaynay. Waxaanse u malaynayaa daayartay naga dambaysa inay insha Allahu bismillaahi kariim ku naalloon doonaan shanta Soomaaliyeed oo walaal ah oo wada socda. Iminkana arrintaas hadday bilaabatay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay halkaa ay ka bilaabatay aanay dib uga noqonin. Waana arrin aad iyo aad u farxad leh, waa arrin la soo dhoweeyo. Qof kasta oo damiirle oo Soomaalinimada ku jirtaana waa inuu arrintaa aad iyo aad uga hadlo oo haddii abeed maayo uu ka dhiidhiyaabaa wanaagsan. Markaas waxaan rajaynayaa insha Allahu inay sii socoto haddii Ilaahay ka dhigo ay mid khayrla noqotona. Waana bilow wanaagsan oo aad u wanaagsan weeye. Aad iyo aadna waan u salaamaya, waan u hambalyaynaya ciddii bilowday iyo ciddii dhammaystirtayna. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.